Raggu toddoba nooc bay u kala baxaan markay noqoto jacayl iyo xiriir say ula dhaqmayaan. Haahi, waad maqashay, toddoba nooc ay u kala baxaan. Haddaba toddobadaa nooci maxay kala yihiin? Horta ta ugu horeysa waxaan leeyahay romantic. Ninka romantic la dhaha, maaragtay, ay dumarku jecel yihiin, alla waa romantic de. Maxaa lagu gartaa? Horta waxaa lagu gartaa ninkaasi flower buu kusoo iibinayaa, chocolate buu kusoo iibinayaa, hadiyado, lacag buu ku siinayaa, jacaylkiisii kalgacaylkiisa kaama qarsanayo, ti adduunka ugu qurux badneed buu kaa dhigay. Waa romantic dee. Wuxuu jecel yahay isagu bas inuu yaa isaga ayay farxad gelinaysaa waxaasi. Kaasi adiga waxba kaama rabo, isagaa raba inuu ku dareensiiyo, isagunbaa waxaan ku wax kugu guraya, waxaasuu jecel yahay. Marka dumarku badanaa kaasay doonaan oo mogtahay ku sheeganaya wuxuu yahay. Kaasi waa Mr Romantic. Ka labaad waxa weeyaan ninka dareenka badan, nin dareen badan. Okay, waa passionate ayaa la dhahaa, passionate. Raggaas oo kale, raggaas waxay jecel yihiin inay xoog jacayl u dareemaan, kalgacayl inay dareemaan. Waxay jecel yihiin connection, qofkaa inay connection la yeeshaan, oo connectionkana badanaa kuwaasoo kale waxay ku dareemaan taabashada. Waxay jecel inay ku taabtaan, kugu dhagaan, inay habku siiyaan, inay laabta ku gashtaan, inay kuu salaaxaan. Waxaasay jecel yihiin touchka. Midda kale, waxay jecel yihiin in markaad sheekaysanaysiin, aad xiriirkiin halkaad isku barateen, noloshaada, connectionkaasuu raadinayaa. Waayo ninkaas waxa weeyaan dareen badan buu leeyahay, dareenka ku fara badan. Wuxuu doonaya markaa inuu ku dareemo, inuu de ku dhex galo gebigaagaba. Marka ninkaas oo kale wuxuu jecel yahay wadahadalka dee, maxay ahayd toy godle mogtahay, oo dee deep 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 ah, oo wax badan ka wada hadli karaysid noloshiina. Connectionkaas ayuu rabaa ninkaas, waayo waa nin passionate weeyaanoo dareenka ku badan. Wax kasta wuxuu doonaya inuu dareemo, inuu adig ku dareemo. Maxaad dareemaysaa? La wadaag, wax ka la wadaag. Taabashadana waxaan ku aad because muhiim tahay kaas. Marka waxa weeyaan ninka dareenada badan. Alla, way kala wada duwan yihiin, walaalo. Kani saddexaad waxaa la dhahaa hopeless romantic ayaa la dhahaa. Kaasi waa khiyaali buu ku noolyahay gebigiisuba, riyo riyo wuxuu rabaa. Waxa waa riyo weeye. Wuxuu rabaa jacayl aan adduunkaba jirin. Maaragtay, filimada Hindida ayuu badanaa daawadaa, filimadaasuu dhex galaa. Waxaa filimadaasoo kale ayuu rabaa, jacayl kuwa filimada oo kale ayuu rabaa. Wuxuu rabaa qof, wuxuu aaminsan yahay midda kale in qof isaga loogu talagalay adduunkan ay jirto. Uu raadinaya taa loogu talagalay. Wuxuu leeyahay waa taydii baan sugayaaba ku odhanaya. Khiyaaliga wuxuu buwaagta ka akrinaya, wuxuu filimada ka daawanaya, waxaasoo dhan jacayl noocaasoo kale uu doonayaa. Dee jacayl dee wax jira maaha dee adduunkan. Midda kale, si fududna waxba u jeclaadaa, si fudud, oo waxaad moodaaba inuu wadnihiisan yarba, waxaan ku iri, ay meelaha iska saarsaaran yihiin, miisku iska saaran yahay, jacaylkiisu miisku iska saaran yahay. Wuxuu sugayaa untaa jeclaataa, ma garat? Marka wuu iskaa siinayaa. Markaasu markuu iskaa siiyana uu degibigiisoo maaragtay baldhaq odhanaya. Ilaa waxaan ku uri waa nin riyo iska riyoonaya. Jacaylka riyada oo kale waa kii kuu suuxaya weeyaan. Waa ragga bukooda, maarata, hadhowtalona waasho weeyaan noocyada. Dhibta waxa weeyaan kaasoo kale wuxuu moodaya inuu jacaylku perfect yahay, uu jacaylku dee uu dhammaystiran yahay oo aanay waxbaba ka qaldanayn. Marka inuu wax ka qaldanaada ma doonayo jacaylkaagaso. Isna wuxuu rabaa dee saasoo kale in loo jeclaado. Adu haddaa aduu isagu ku waalanya, adu anadu waanlayn, adduunkiisu wuu rogmaya, because wuxuu isleeyahay hadday naagta aniga la iigu talagalay se aan u jecelahay ayay jeclaanaysaa. Ila isagii ahay hopeless romantic. Kulli kaasoo kale waxaa hayn karaysa midkoos mid kale iyaduna maxay ahayto iska riyoonaysa, noocyada iska riyoonaysa ayaa kaasoo kale inaga qabanaysa. Dee kaasoo kale haddii kale anaga kuwaalay adaaba sii nacayaba. Waa kii dumarku qaar yidhaahiin waxaan nagu dhegdhegsan. Dee wuxuu u baahan yahay tii loo sameeyo, loogu talagalay uu sheegayo, waa inuu heshooda weeye kaas. Ka kale waxa weeye ninka protector ayaa la dhahaa. Waa ninka meesha amnigaaga iyo difaacaaga. Dee waa ninka badan aynu nidhahno haddaynu Soomaali nahay, dee waa nin, ma garatay, protector, provider, ma garatay? Waa ninka dee. Okay, ninkaasoo kale protectorka wuxuu sameeya waxa weeyaan naagtiisu wax kasta u baahan tahay hore ayuu uga dhiibayaa. Lacag baad sheegtay, horaa lagaaga dhiibayaa. Wixii looga baahnaa baad sheegtay guriga, horu ka samaynaya. Cashaan ninkaasi waa nin aad isku hadlayn karayso, waa nin waxaan ku idhi, laakiin jacayl jacaylkii waxyaalaha ayuuna ku wanaagsanayn. Laakiin ninkaa biilkaagii waad ka helaysaa, maxay haytoy, caruurtiisii wuu ka warhaynayaa, adiguu kaa warhaynayaa.
Laakiin dee kalgacayl iyo waxyaalaha maaragtay ma soo bandhigi karayo, ma garanaysa loo soo bandhigana, kuma wanaagsana waxyaalahaas oo kale. Kama dhigna kuma jecla, kama dhigna, laakiin isagaan ku wanaagsaninoo adigii baan dareemayn. Waxaad leedahay de haa, biilkiisa uu kasoo baxaa, carruurtiisana dee wuu ila haystaa, laakiin adigii baan dareemayn. Dee naagtii cirka la geenaya ma tihid, nolol normalaad ku nool. Laakiin ninkaas waa nin ku daacada oon dee meelaha luqluqaa gelin, daacad, gurigiisa shaqadiisu tagaa, uu soo noqdaa, gurigiisu tagaa, cuntadiisu cunaa, hadduu cuntadii yaalo uu cunaa. Nin ku dhibaya ma aha, waa nin waxaan ku laakiin mas-uuliyaddiisa kasoo baxaya guud ahaan. Badanaa Soomaalidu waa ninka raadiyaan weeye, yaa ka biilka bixinaya. Ka shanaad waxa weeyaan waa ninka aamusan, waa ninka aamusan een garanayn sida loo soo bandhigo jacaylka kalgacayl, maba yaqaanaba, wuuna aaminsan yahay, wuu afgaaban yahay. Waa ninka aad isweydiinaysid markaad habeen aad wada baxdaan, aad soo wada cashaysaan, waktigaa aad isla joogtaan aad buu qiimeynayaa, waktigaa attentionkaad u baahneed buu ku siinayaa, wuu ku eegaya, wuu ku dhegaysanaya, wuu kula hadlaya, wuu kula sheekaysanayaa. Laakiin waxyaala dheeraada marka helaysid ninkaa, emotionkiisa ma ku tusayo, jacayl kalgacayl ma ku tusayo, laakiin waqti kula qaadanaya, wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku qadarinayaa, wuu ku qiimeynaya, wuu ku qadarinayaa. Hadhow markaad ka tagtid cashaysan ka bacdigeed gurigaaga iskaga noqotad, ninkani horta ma i rabaa mise ima rabo, shaki buu ku gelinayaa. Aamusnadiisa saa shaki kugu beeraysa gebigaagaba, oo waxaad leedahay ninkani waxaa laga yaabaa inuuna ijeclaynba, ma garat, khalkhal baa ku gelinaya. Marka ninka aamusani dee noloshaadoo dhan khalkhal khalkhal baad ku jiri. Dee waad saaxiibadaa waad la hadlaysaa, leedahay naahee dhahaa, wallahi waqti wanaagsan baa la soo qaatay, nin yaroo degan weeyaan oo dee mas-uul baan ka dareemayaa, laakiin dee inuu iga helayo in kale maba garanayaba. Dee ninku ammaan iyo waxba toono, waad qurux badan tahay iyo saa kuma yara eegayo, kuma odhanayo, waa shub yahay buu iska yahay. Dee kaasoo kale horta waa iska adagta in la fahma, kaasoo kale wuu aaminsan yahay. Iskaga carar baan ku odhan lahaa, ka shaki ku gelinaya. Ta lixaad waxa weeye waa ninka la dhaho charmer, ama ninka soo jiidashada la dee ee la jinniyada oo kaa, ninka jinniyada leh ee waxaan ku yidhi markaad halkaa ku aragtid aad odhanayso alla qurux badanaa, siduu isku hayo, waxa kusoo jiidanaya maaragta kalsoonida isku qabo, si u taagan yahay, siduu u qoslayo markuu ku arko, markuu xataa kula hadlayo, waxaad ka dareemaysaa kalsooni. Adigaa la ninkan kalsoonida kusoo jiidanaysaa, wuuna yaqaanaa saa loo hadlo. Waxaana ku leeyahay, oh wow, waad qurux badan tahay, naagaa qurux badan ba maan arag. Waxaan ku idhi waa lagugu malaasaya baasha. Waxaan ku idhi ya waxaad leedahay alla kanoo kale maba arag ba. Waxuu ku leeyahay waa markaad isyara cashaysiinaad gurigii ku noqotid ayuu ku leeyahay naa adoo kale maan arag weligay, macaan kanaa tahay, kan kalaa tahay. Waxaan ku idhi gebigaagiiba, waxaan ku idhi waxa samadaa lagu geenayaa oo ninkaasi flower baad sheegtay, hadiyad baad sheegtay, wax kasta waa waxaan ku idhi waxoo dhan buu isku wada darsaday ninkaasi. Raggana soo yaro titriyo dhan waxyaalo badan ayuu waxaan ku idhi ninkani ka buuxa. Dhibtiis waxa weeye laakiin ninkaasi afkiina loo dhiibay, kalsoonidii loo dhiibay, dareemadiisii ka hadlaya. Waxaad isweydiinaysaa dareemo saxa ma yihiin mise ma aha? Waxaanu kuu dareemayo wax jira ma yihiin mise ma aha? Badanaana raggaas oo kale maaragtay, ragga narcissistka la dhaho ee dumarka intay kor cirka geeyaan, cirka geeyaan, dhulka kusoo jiida, kuwaasay ku jiraan. Ma wada lihi gebigooduba caynkaas yihiin, laakiin narcissistka markaad eegtid badankooda dabeecadahaasa ku weyn oo de. Laakiin ragga qaara waxaa jiro daacada oo charmerska ah, laakiin kaasi laftirkiisa maaragtay, kaa laftirkiisa ee daacadda ee guriga ku jooga, waxaa ku yidhi adigo isagoo ku jecel, adiga ku jecel buu haddana jecel yahay attentionka dumarka kale, yaro eegayaa, wuu yaro qoslayaa, wuu yaro iljabinayaa. Hadda isagoo adigii daacad ku ah, kaasi waa balaayo, waa balaayo kaasi, haba kaa haro kaasi inanay, because waxyaalo badan buu noqon karaa. Ka toddobaadi maskaxdu ka socdaa, jacaylkiisu maskaxday ka timaadaa. Ka toddobaad logical weegiibkiisuba jacaylkiisu haddaba waa sidan: islaantayda wax alaal waxay u baahanta waan siinayaa, weligeed baahan mayso. Gaadhiga kaa jabay anaa kugu iman halka joogto ku hagaajinaya. Tan iyo tanaa dhib kugu noqotay, qof baa ka buka faamilka dhag, anigaa markaaba waxaan wuxuu u baahan yihiin u diraya. Calashaan faamilkiisu mama baahan karaba wax kasta, waxaan ku dhag u fix garaynaya. Meel baad jabtay, dhag, Haddadana hagaajinaya calasha isaga siduu jacaylkiisa u muujinay waxa weeya inaynu faamilkiisa una baahan. Ubadkiisaad sheegaysaa, iskoolka wuu geynaya, wuu kasoo celinayaa. Hadduuna karay inuu geeyo soo celiyo, amba wuxuu ku isku qorayaa inuu geeyo, amba wuxuu isku qoraya inuu carruurta iskoolka doono. Casharadoodaad sheegtay cid uguma imanayso. Ubadkiisa casharadooda cid uguma imanayso. Markay saa iskoolka uga soo galaan, waxaan ku casharadii kii cashar lahaa maxay buu ka eegayaa, buug buu la akhrinayaa, wuxuu geenayaa. Hadday activityyaal leeyihiin, amba kubad ha noqoto amba gymnastic ha noqoto, meesha u baahan yihiin oo dhan buu geenayaa. Waayo isagu jacaylkiisaba reerkiisa saas ugu muujinayaa, waan ku jecla, waan kuu dhimanayaa. Isaga waxyaalahaas ma maraan, waxyaalaha doqoniimuu arkaa kaasi. Marka maba odhan karayaba, been been buu moodaya. Hadduu waxaa dhaho ku qasbanaanaysaa. Marka ka waran naagta jecel Mr Romantic jecel, amba kii romanticgiisu ay ahayd riyada raadinaya soulmatekiisa? Naagta raggaasoo kale jecel ka waran? Dee waxay rabtaa in lagu yidha waan ku jecelahay, waad qurux maanta, maanta leyl. Kan ninkan ma karayo maanta waad qurux maanta kuma odhanayo. Waxaa laga yaabaa, okay, maalin aad yara labisantaha aad baxaysa yidhaa, "Oh wow, waad qurux maanta," waayo habkii aad ahayd baad iska yara bedeshay, waa lagu leeyahay. Laakiin maalin kaas aad halkaas ka fadhiyaad qurux badan tahay, isagu wuxuu leeyahay, "Okay, yeah, way og tahay quruxdeeda, way og tahay." Isagu ila maskaxdu ka shaqeynayaaye. Haddii mar la ii sheegay inaan qurux badanahay, dee waa inaan ogaadaa weeyaan. Isagu kalsoonidiisu waa taa, uma baahna wax maalin kasta loo sheego. Isna saadoo kale, sidiisoo kale ayuu ku moodayaa. Marka hadduu markuu sheegay inaad qurux badan tahay, dee waa inaad ogaataa inaad qurux badan tahay. Wax maalin kasta lagu celinaya ma jirto. Ninku waa practical, maskaxdu ka socdaa. Marka kaasoo kale haddaad kaasoo kale guursatid, dee wuu dhibsanayaa naagta maalin kastaan ku jecelahay, maalin kasta gift ii keen, maxaa ii keen calashaan. Isaga wuxuu leeyahay maalin kalsooni isku qabin buu maskaxdiisa siinaysaa, waayo waa practical. So familkiisana u jecelyahay waxa weeye wax u baahdaan, waxba uma baahan karaya, wax kastuu siinayaa, waqti kula soo qaadanayaa, date buu kuu sameynaya, wada tagno, soo wada cashayno, waxyaalaha buu sameynayaa. Laakiin waan ku jecela, waan ku dhimanayaadii ugu tag kuwaa kale, Mr Romantic iyo madaha kale ugu raadso. Marka isagu laakiin familkan wuu jecel yahay, naftiisao dhan buu huraya familkiisa, naago kale ma eegayo. Calashaan guurkiisi waa Mr Practical walaalo. Ha, waa nin wanaagsan weeye, inana isku kalsoono. Oo waxaan ku iri maalin kasta buuq ka daa ninka buuqa, naag isku kalsoon noqo dad ninkaasoo kale doonaysid. Okay, midda kale horta ninkaasi wuxuu jecel yahay kalena routinekiisa, maaragtay, consistency weeyaan. Every day haddii waxaan ku ay shaqadiisu tahay inuu A iyo B sameeyo, maalin kasta ma ka daalayo, waayo waa mas-uuliyaddiisii weeye. A iyo B dii wuu sameynaya maalin kasta. Mas-uuliyaddu ninkan yaqaana sa loo qaado. Ha, A iyo B hadday tahay kama ka daalayo. Haddaba consistencygaasaan kusoo xasuustay, xabad sideedaad baan idinku daraya. Waan iloobay, waxaan iloobay Mr Freedom baan iloobay, ninkii freedomka jeclaa baan iloobay. Ha, kaasi free spirit buu leeyahy. Waxaan ku leeyahay waaba freedom ku jecel yahay kaasi. Alla taloma ragga Soomaalida oo dhan baa kamida kana oo kale. Okay, ma aha, laakiin rag badan baa caynkaasa. Horta kow, routinekay necab yihiin. Waxaad maanta samaysay haddana beritoola u samay bay necab yihiin. Ninkani hadduu moogtahay uu shaqo maanta galo, uu laba beri ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho shaqadan waa necabahay, shaqo kalaan raadsanaya. Wixii uu ka caajisayaa, shaqaba shaqa u dhiibaysaa, shaqaba shaqa u dhiibaysaa. Ninkani ma rabo inuu shaqadii uu qabto maanta leyl, ma rabo ninkaasi. So but imagine hadduu naag guursado, soo kira kama rabto, soo bilig lagama rabo, soo ubadkii waxbarasho ma rabaan, halkuu keenaya lacagta hadduu kalba shaqo kala raadsanayo? Ninku freedomkiisu jecel yahay. Ninkaasoo kale ma saldhigan karo, family ma yeelan karo. Nin haddaad aragtay weynaaday oon guursan, waa kaasoo kale. Amba intuu yaro guursaday laba beri la joogo baxsaday oo dayacay familkii oon dib u guursan haddaad aragtid, waa kaa. Amba hadduu doono wuu guursanaya, wuu iskaga cararaya, wuu guursanaya, wuu iskaga cararaya, mas-uuliyaddii buuna qaadi karin. Mana is odhan karayo maskaxdiisa, niyo mas-uuliyad ma qaadi kari, sidii ha isku raadsan naag is odhan maayo hadduu doono. Kaasi waa doqon. Kan uu guursanaya wuu furaya, tan kale uu guursanaya dhibtu meel kasta way jirtaa. Kaasi waa mid maskaxla. Ka ugu roon waxa weya ka yidhaha ani waxaan waxa igii ma aha, mar baan guursaday, waanan arkay ninkan karin, halkaasan ka fadhiyaya. Kaasi waa ka ugu wanaagsan. Midna weligiiba arki maayo, weligiiba guursan maayo. Kaasi wuu ogyahay, wuxuu leeyahay ogor halkaad uga keenaysaa biil iyo wax naagtan isku raadsamaya, naag iyo ubad iyo waxaaba. Marka kuwaas freedomka jecel yihiin, freedomkii wax maanta samee la yidhi beritolana sameeyaan la odhan. Ha, raggaasoo kale waxaan ku idhi waad garan kartaa ninkaasoo kale dee Wuu kaaga baxayaa ninkaasi. Wuxuu ku leeyahay caawa casho tegaynaa. Saakuu kula hadlay, duhurkii markay noqotay waa isgadiyey. Hadduu u roon yahay, wuxuu ku leeyahay inaga da cashada saneemada aadaynaa. Waa ka u roon, ka kalena waaba kuu goynayaaba. Wax kaa roon adiga ku dhaamu helay. Asxaabtiisi baa tarina mari. Ah, waa adventurous. Wixii isaga kolba taagan buu ku cararayaa. Dee kaas walaa lalama saldhigan kara ninkaa. Family ma jirto. Kolba wixii isagu arko ku daba cararaya. Marka waa caynkaa. Toddobaan idin dhig, laakiin sideed baan idinka dhig, asxaabay. Waa kaa noocyada saa noocaas oo kala baxaan. Adu keed ugu jeceshahay? Bal ii sheeg, raggan keed ugu jeceshahay waa kii? Si hadduu ku qaba midi, kee ku qaba adiga? Kii ku furayna ku ahaa talow. Bal hablo dee iigu reeba commentka. Waa idin jecelahay. Maalinta idiin wanaagsanaado iyo waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiinba.